Buuhoodle, culimadiinta Buuhoodle waxay bilaabeen qorshe lagu dayactirayay kutubta Qur-aanka Kariimka ah, waxayna culimadu galal cusub geliyeen qaar ka mida kutubta taallay masaajidada. Waxaa warbixintaasi faahfaahisan Buuhoodle kasoo diraya wariyahayaga Cali Dhagjar.
Culimadiinka gobolka Cayn ayaa mise jaamaca weyn ee magaalada Buuhoodle waxay ka bilaabeen barnaamij khayriya oo lagu dayactirayo kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, iyadoo kutubadan laga soo ururiyey qaar ka mid a masaajida ku yaala magaalada Buuhoodle, malcaamadaha. Waxayna culimmada uga baaqeen walaalaha Islaamka ee jecel khayrka in laga soo qayb galo sidii kutubadan loo dayactiri lahaa. Haatana dayactirkiis ka soconaya mise jaamaca weyn ee magaalada Buuhoodle. Waraalkaas waxaa ka hadlay imaamka mise jaamaca weyn ee Buuhoodle, Maxamuud Sheekh Cali Abu Yuusuf, iyo Sheekh Axmed Sheekh Cumar, oo iyagu isu xilqaamay inay dayactir ku sameeyaan kitaabada Qur-aanka Kariimka ah. Waxayna culimmadu fariin u direen walaalaha Islaamka ee jecel khayrka.
Ugu horreyn waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamka faraha badan oo uu inagu galladaystay baan Alle subxaanahu wa tacaala ugu mahad celinaynaa. Waxaan si gaara Ilaahay uga mahad celinaynaa xilli roobaadkii oo Ilaahay inoo soo hormariyey oo raxmaadkii ay ka bilaabmeen deegaamadan. Ilaahina subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu inoo soo siyaadiyo madar khayr qabo oo inoo barakeeyo Alle subxaanahu wa tacaala. Meeshaan aan joogno oo magaaladii Buuhoodle mase jaamicii baan fadhinaa. Dadka muslimiinta ah ee akhrisanaya, maxaan ku idhaahdaa, qoraalkan ama fideogan fiirsanaya ee daawanaya waba ku xidhan, inay ka qayb qaataan mashruuc khayri ah oo ah kitaabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la dayactiro. Kutub fara badan baa jirta oo masaajidda ku dayacan, malcaamadaha ku dayacan, guryaha ku dayacan. Waxaa la isu xilqaamay in kutubtaa dayactir lagu sameeyo. Haddana waa bilaabantay. Kutub badan baa haddaba dayactirkii uu gaadhay oo kuwa sawirada idinku muuqda ay ka mid yihiin. Kitaabkiiba waxaa lagu dayactirayay $1. Marka qofkii insha Allahu tacaala $10 qaadanaya, 10 kitaab dayactiraya, ilaa qofkii 100 kitaab dayactiraya, ilaa qofkii ka badsanaya. Waxaan soo jeedinaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado dayactirka kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, ee Allana subxaanahu wa tacaala uu idinku daro cid kasta oo ka qayb qaadataba miisaanka xasanaadkooda insha Allahu tacaala. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa imaamka masjid jaamaca, Sheekh Maxamuud Sheekh Cali Aw Yuusuf.
Sidii shiikhu sheegay, walaalayaal, waxaanu fadhinaa masjid jaamac magaalada Buuhoodle. Sidii shiikhu sheegay, waxaanu isugu nimi mashruuc uu weliba shiikhu bilaabay, Sheekh Axmed Sheekh Cumar xafidahu Allah waracaa, oo ah dayactirka kitaabka Qur-aanka ah. Arrinkaas oo arrin khayri ah ayna habboonta dadka muslimiinta inay ka qayb qaataan. Sidii shiikhu sheegay, waa maalin ama waxaynu ku jirnaa maalmo fadli badan oo qofka muslimka ay muhim u tahay inuu khayraad fara badan shaqeeyo. Khayraadkaas oo ay ka mid tahay sadaqadii, qofku inuu waalidkii iyo dadkiisa, ehelkiisa wuxuu sadaqeeyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala khayr iyo sadaqa uu horumarsado. Kitaabka Qur-aanka oo la dayactirana waa shay qaaliya oo aan la heli karin, oo ay tahay shay lagu aada loogu taamo oo aada Ilahi subxaana wa tacaala khayr ajar looga faa'iidaysto. Sidii shiikhu sheegay, walaalayaal, kitaab fara badan baa la dayactiray oo taqriiban kitaab fara badan ilaa 200 iyo ka fara badan, ilaa 290. Dee arrinkaasi waa arrin khayriya, walaalayaal. Waxaan walaalaha muslimiinta ah ee fiidiyogan daawan doona iyo qoraalkaba akhrisan doona, waxaan usoo gudbinaynaa kitaabtaas in la qayb qaato. Qofkii 10 kitaab dayactiraya, qofkii 10, 100 kitaab ka badan, arrinkaa khayriga in la qayb qaato, walaalayaal. Ilahina.
Ugu dambeyntii waxaa loogu baaqaya dadka Islaamka ee jecel khayrka meel kastoo ay joogaan inay kasoo qayb galaan sidii loo dayactiri lahaa kutubadan, iyadoo qof waliba uu dayactiran karo 10 kitaab, hal kitaab, 100 kitaab iyo weliba 50 kitaab. Waa Cali Cismaan Isfacaalo Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle.